Walaal, waad mahadsantahay. Waxay xafladani ku saabsanayd arrinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ah dadkii ka shaqeeyey, sidaad la socotaan ama ay taariikhdu qortay, deegaanada gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn waa meeshii ay ka bilaabantay xornimada iyo xoreynta ummadda Soomaaliyeed. Waa meeshii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ay ku soo weerareen cadowgii gumaystaha ahaa markii ay dalalka Afrika ku soo duulayeen diyaaradaha, markii ay kicin kari waayeen. Marka waxay taasi ku caddaynaysaa midnimada inay dad weligood u taagan yihiin. Iminkana tii unbay iminka doonayaan. Waxaa jirta dad secessionist xagga Ingiriisiga lagu yidhaahdo, oo ah dad goonigoosada, waana arrin weligeed ka dhici jirta adduunyada oo kuma cusba dadka Soomaaliyeed. Marka dadka secessionistiga ah ee goonigoostayaasha ah ama Soomaalidiidka hadda Soomaalidu u bixisay ma aha dadka u dhashay gobollada waqooyi oo dhan, waa dad maxay ahayd fikrado u shaqaynaya ajaanib dalkeenna kala goynaya. Dadkaas ayaa marka waxa ay duulaan ku yihiin midnimada dadkaas, dadka reer SSC oo midnimada Soomaaliyeed doonaya duulaan ku yihiin. Xorriyadda SSC na waxay tahay xorriyadda Soomaaliyeed. Haddii ay SSC ka goodo Soomaaliyana, Soomaaliya way kala googo'aysaa. Marka arrintaasi dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn labadaba loogu baraarujiyo, oo ay ka mid yihiin dadka SSC, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ka mid yihiin, in lagu baraarujiyo ayaanu muddooyinkan faraha badanba dadka reer SSC ay wadeen. Marka SSC ma aha jabhadihii Soomaalidu ay u baratay ee ahaa USB, waxaan leeyahay USC iyo kuwii la midka ahaa SNM iyo SSDF. Waxa weeyaan waa kelmado deegaan ku saabsan deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka Sool, Sanaag iyo Caynna waxa weeyaan waa sidaan kuu sheegay, waa dalka gobollada Soomaaliya ka mid ah, 18-kii gobol ee dalka ka mid ah. Marka in deegaankaas iyo dalkaas laga xoreeyo dadka secessionistiga ah waa arrin qadiyad ku ah oo arrin muqadas ku ah dadka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaad la socotaan, dadka reer SSC markii hore waxay la dagaalameen gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale gobollada Hiiraan ilaa iyo koonfur waxay kula dagaalameen gumaystihii Talyaaniga. Markii hadda ay dalka Soomaaliya ay soo galeen dowladihii weerarka ku soo qaaday, dadka gobollada reer SSC dadkii ka xoreynayay dadka Soomaaliyeed bay ka mid ahaayeen. SSC haddii ay baxdo oo Soomaaliya ka baxdo, Soomaaliyana way kala baaxbaxaysaa. Waa arrin aanu ku baraarujinayno dadkan SSC keliya ma ahane, dadka Soomaaliyeed oo dhan in ay caawinaad iyo garab iyo gaashaanba ay siiyaan deegaanada SSC dadka jooga. In ay weliba ay noqoto waa arrin shame oo laga xishooday inay dadka reer Soomaaliya ay maanta u arkaan arrinta ka shaqaynayso ay ka shaqaynayaan dadka gumaystayaasha ah ee Soomaaliya kala googooyey, arrimaha ay ka shaqaynayaan ee ku caawinayaan dadka concessionistiga ah inay Soomaaliinteeda kale ka hurudo oo loo sii daayo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa arrin aad looga xishoodo. Marka waxaanu doonaynaa oo ku baraarujinaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC ee ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in maxay tahay arrintaas xornimada iyo midnimada ka hadlaysa oo caddaynaysa inay yihiin dad waddaniyiin xalaal ah oo dhaba, in loo sameeyo midnimadaas la sameeyo, in ololaha la qaado, inay reer Soomaaliya oo dhani ay u midoobaan sidii ay Sool, Sanaag iyo Cayn ay u noqon lahayd deegaankii ay ka bilaabantay Soomaaliya, inay u noqon lahayd meel xor ah oo Soomaali sidii ay weligeed hormoodka midnimada uga shaqayn jirtay uga shaqaysa.
Guul.